Xigaal ninka moodayo xasarad wada jaar tihiin kun jeer Xabashaa ka dhow. Aniga Amxaarku ima dhowa.
Laakiin ereyadaada ku jirtaa.
Dhegeyso, Soomaaligana igama dhowa. Soomaaliga i dilaya Amxaarkaa iga dhow 100,000 oo jeer baan ku danbaa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskaaga xune malihin cadow Xamar ka daran. Markaan Somaliland ka hadlayana ila dagaalamin, taa ila dagaalamaysa dabka igu shiday, aniga Amxaarkaa iga dhow, iga dhow, iga dhow. Qaar baa commentiga wax kusoo qoray heesta Muusa sameeyey.
Iminka Soomaaliya oo adiga lahoo ka hadlay oo sidaa u sameeyey le ikhtiyaar baan leeyahay. Ma laga yaabaa berri ka maalin inay dhacdo inaad haddana adigoo le Amxaarka iga kiciya aad haddana hees kale ka tiriso oo Soomaali u micinaya?
Wallaahi baan laygu odhan Soomaaliya maag, wallaahi baan laygu odhan Xasan Sheekh maag, isna ima diran. Soo maad garan, anaa isdiray.
Adigu abwaan baa tahaye, maxaa arrimaha siyaasadda ku dhex geliyey ee aad marba hees uga tirinaysaa?
Maxaa kuu keenay erayadayda iyo heesahayga haddaanad siyaasadana ka hadlayno inay qusayn?
Way fanaaniinta laftooda, maadaama ay fanaaniintu meel walba ka heesaan oo ay xor yihiin, heestan aad u dhiibtay maadaama ay Xamar tegi karaan oo Garowe tegi karaan oo meel kasta ka heesi karaan, miyaanay saameyn ku yeelan doonin?
Mikrofoonkan maad sidateen markii lagu weeryanayay, tii ku badbaadisay magangelyada ku siistay bay ahayd, taynu ka soo dagaalanay bay ahayd, tii Somaliland tanaynu ku naaloonaynaa markii walaalkeenina dilayey tii naga reebtay bay ahayd. Axmedow, de waa ka Xasan dee labada Etoobiya waanu idin jecelahay, annagu badda idinma diidanin. Halkaa waa xunbood dee wax ka soconaya annaga kuleemika.
Way adiga waxaa la ogaa waan adigoo madaxweynaha iyo xukuumadda mucaarad ku ah oo leh dowga sheekh ka soo dhaadhici oo dhaliilo waaweyn jeediya, maanta maxaa ku bedelay? Waxaad alla arkaya adigoo heeso waxaan ku gulwadeynu badan samaynaya, adigoo heeso badan qaadaya oo dowladdii taageeraya, ma jeebkaa lagu buuxiyey? Maxaa ku bedelay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkaad nagala socotaa waa Horn Cable TV. Aniguna Axmed Daahir baan ahay. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya abwaan Dahagaas oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland. 26-kii Juun xalay hees laga qaaday madaxtooyada Somaliland ayaa saameyn weyn dhalisay oo uu sameeyey. Abwaan, bal soo dhawow. Hees baad samaysay aad kaga hadlaysay yacni in Somaliland marka la joogo Soomaalida iyo Amxaarada ay Amxaarada u dhowdahay. Bal maxaa kalifay? Bal nooga warran aniga daawadayaasha adduunyada oo dhan jooga, maadaama ay siyaasiyiin badan Soomaaliya oo dhan ay heestan wada saamaysay.
Axmed Daahir, horta mid waan ka cudur daaranaya.
Waay.
Waxaa tiri Daahagaas oo kamid ah abwaaniinta waaweyn ee Soomaaliya.
Waay.
Horta anigu kuma jiro abwaaniinta.
Waay.
Mana gaadhin abwaan. Halabuurnimadii baa la isku hayaa ama lagu ogoliyay unba tahay samati. Anigu qof iska dadaala waxsan sameeyaan ahay, wixii Ilaahay u diro ay ku suuradaan iska qoraa, garanaysaa?
Waay.
Maan gaadhin halkaa iyada. Heestanaa timi.
Waay.
Anigu horta maan odhan Soomaali.
Waay.
Waxay iga xigta Xabashi.
Waay.
Axmed Daahir, waad og tahayoo berigii dhoweyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya heshiis buu la galay Etoobiya.
Waay.
Heshiiskaasi wax rasmi oo hirgalay muu noqon oo baarlamankeena weli muu soo gaarin.
Waay.
Wada hadal baa ka socda heshiiska.
Waay.
Intaanu heshiiskii dhammaan ayaa waxaa qaylisay Soomaaliya. Xasan Sheekh qaylu ku dhuftay.
Waay.
Badda lama bixin karo Soomaaliya.
Waay.
Dee nin Soomaali ahoo aynu ishaysano iska laadlaadnayo inaga naxaya, isagii garaadkii baan u arkayta anugu badda diidan ba inuu Xabashi qaadato.
Waay.
Kamaan hadlin.
Waay.
Waxba kamaan samayn, kooxdaydu kama heesin. Sababtu tahay heshiiskaasoo la hubiyo oo baarlamankeenna yimaado oo dowladdeena iyo qarankeenu isla karto unbaa wax laga odhan karay.
Waay.
Dadkaasaan kala sinaa Somaliland inay horumar gaadho, heshiisyo gasho, dee raalli baan ka ahay yaa.
Waay.
Soomaalina uma wada shaqeeyee, de anigu Somaliland baan ka dhisanahay, kooxdaydu oon joogaa.
Waay.
Afka Soomaaliga laakiin waanu ku heesnaa, waana ku wax samaynaa. Xasan Sheekh baa hadlay.
Waay.
Wuxuu yidhi Soomaaliya Etoobiya baduma diidani
Waay. Waay.
oo waa walaalahayo, laakiin halkay u martay baanu diidnay. Taasoo macnaheedu tahay Etoobiya anaba badda waa nala jecla, sidaa u siinaysaane inaa idinku siisaan oo heshiis la gashaan baanaan ogolayn.
Anigu inaadan intayda yar iyo dadaalkayga yar iyo damiirkayga yar iyo kooxdayda waxaan gartay inaan heestaas sameeyo oo aan ku garnaqsado. Gaalaad Soomaali ka soo dhaweysatana maaha iyo sida qolada mangaabka u hadlayaan. Anigu waxaan idhi Somaliland baddeeda iyadoo u xora.
Waay. Waay.
Hadeeg danbaa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskaaga xune melihin cadow Xamar ka daran baan idhi.
De markaas adiga la cadow aan Xamar ka daran ma jiro.
Haddii aan kuu sharaxo, haddii aan kuu sharaxo.
Waay.
Markaynu walaalanahay ee inaan noolaado aad ii ogolayn oo inaan faa'iido ii ogolayn oo aada noloshaydaba ka xun tahay, ma cadow iga kaa xun baan leehay?
Waay.
Melihi. Xamar imikaan ku celinaya.
Waay.
Dadka anigu waxba kama sheegin, dadku waa dadkaan u heeso. Halkan ba shacab dee igu kacsan baa jiro, iyaga taageersan oo inaga aragnada waxa ka dhashay. Heestan horta dad badan bay godadka ka soo saartay oo Somaliland moodayay. Dad baan ka xanaaqin Xasan Sheekh hadalkiisoo heestayda ka xanaaqay Somaliland igula nool. Dadka Xamarra wacanka qaar ka raalleeya hadalkiisa iyo qaar aan ka raalli ahayniba way jiraan, laakiin aniga siyaasiyiinta iyo dowladda ka talisa Xamar cadow ka xun oo Ilaahay abuuray oo Somaliland leedahay ma jirto.
Waay.
Imikaan ku leeyahay waan ku celinaya, waa heese kalaan ka samaynaya, waana ikhtiyaar kale.
Waay, heesta ku soco.
Garowe.
Waay.
Halkaad doonaysaan ka hadlaya, Garowe waan ka hadlaya. Garowe waxaan uga hadlay markaynu dad Soomaaliya nahay, deris nahay, nabad nahay, colaaddeeda ma jeclid, anna ma jeclid. Haddaad se jeclaato walaalama nihina, cadow baynu sunnahay. Waxa weeye Somaliland muran siyaasadeed baa dhacay, wuu durkay, dagaal buu gaadhay. Laascaanood yaa waday? Garow waa waday iyo Puntland. Wariyaa tahay, waad ogti Somaliland baynu nahay. Anigu wariye wariye iyo caalam caalam iska dhigya waxaan ka baxa.
Waay.
Axmed Daahirow, Puntland baa waday, dagaalkay gashay, dadkeedii baa ku xidhan halkan, ma garanaysaa?
Waay.
Dad bay qabteen halkaa ku xidhan. War adeer, iminkaan ku celinayaaye, walaalkayga aniga ila dagaalamaya Etoobiya intaa jirtayba dagaal bay kugu soo qaaday, adiga inagu soo qaaday damay dhati ma jirto. Etoobiya lamay dagaalamin aniga, Somaliland.
Waay.
Markaan Somaliland ka hadlayana ila dagaalamin, taa ila dagaalamaysa dabka igu shiday aniga Amxaarkaa iga dhow, iiga dhow, iiga dhow. Horena way u dhacday. Ninkiina Cabdalla Xasan markii uu halkan yimi dadkeenna taa dhacday oo kale ku sameynayey, ilaynayey.
Waay. Waay.
Cali Jaamac Xabiil baa la hadlay gabay, wuxuu yidhi: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro aada magansataa dhaama. War anigu Garoowe iyo Xamaroo noloshayda ogolayn, Amxaarkaa aan la heshiinayay ictiraafka aan ka rajaynaya, hadduu heshiiskiisu soo dhammaado baarlamankayga iyo dalkaygu isla gartaan, sacabkaan u tumayaa, sagaana iiga dhow. Imikaan kuleeyahay kuwo kalaan ka samaynayaa, markaan istiraabaan samaynayaa, ikhtiyaarkaygaan ku samaynayaa. Imikaan leeyahay yaan dembi ka galay, yaan ku dambaabay, diinta maxaan yeelay?
Waay abwan, haddii imika Soomaaliya oo adiga lahoo ka hadlay oo sidaa u sameeyey le ikhtiyaar baan leeyahay, ma laga yaabaa berri ka maalin inay dhacdo inaad haddana adigoo le Amxaarka iga kiciya aad haddana hees kale ka tiriso oo Soomaali u micinaya?
Anigu qaybka kama sheekeeyo. Wuxuu Ilaahay ku xidhan inuu khayr ii leeyahay iyo inuu shar ii leeyahay, Ilaahay baa taa og. Xamarra aniga igama sheekaynayso, soo maad garan?
Waay.
Nin kale iga sheekayn maayo. Waxaa timi waxaanay ku celceliyaan Etoobiyaan baa heshiis lala galay Etoobiyaan. Dunida waxa Ilaahay abuuray waxa ugu qaalisanaa nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markii qiriqiirka la geliyey, diintu meesha xun maraysay ee la haajiray ee dunidu badnayd, meeshii loo haajiray Etoobiya ahayd, Ardulxabash ayaa la tegey. Asxaabtii baa tagtay, way ku aasan yihiin, wuu magan gelisay Etoobiya. Gaalay ahayd markaa hore, laakiin nin wanaagsan baa haystay nagaasha samahayn. Dadkii asxaabtii tagtay wuu soo dhoweeyey, diintii ay u bandhigeen si wacan buu ka yeelay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam xabashi wuu ducayey. War anigu halkii nebigu u duceeyaan heshiis la gallay, halkii nebigu u duceeyey baanu heshiis la gallay. Ilaahayna nagu xubayn maayo hadday keento.
Way, Way.
Soomaad garan? Waara ku dhameeyaniyo.
Way.
Halkaasaan anigu heshiis la gallay, soomaad garan? Sidii nebigu heshiiska ula galay ee asxaabta ugu soo dhaweysay bay Somalilandna heshiis badeed la gashay oo ictiraaf ka siisatay. Ilaahayna wuu noo barakaynayaa, qalbigana layskama xumeeyo. Ninkii diidani isagay jirtaa. Anigu hebelna ugumaan danaynin, cid kalena ugumaan danaynin, Somaliland ahaan un baan uga hadlaya.
Way, waxaanaad ka hadashay oo dhami waxa weeye arrimo siyaasiya. Marka Etoobiya iyo Somaliland heshiiskeeda laga hadlayo, adigu abwaan baa tahaye, maxaa arrimaha siyaasadda ku dhex geliyey ee aad marba hees uga tirinaysaa?
Maxaa kuu keenay erayadayda iyo heesahayga haddaan siyaasadana ka hadlayno inay qusayn? Maxaa dadka ka hadalsiiyey? Maxaa se siyaasiga aniga heesahayga falanqaynaya ii keenay aniga hadday taa tahay? Midda kale, abwaanku waa maxay?
Markaad heeso siyaasiya samayso, qasab bay tahay inuu siyaasigu ka hadlo.
Aan kuu sheego. Soo maaha? Haddaba abwaannimada khaladka aaminsanta iyo halabuuristeeda.
Way.
Halabuurku waa ninka haga shacabka iyo siyaasiga aad sheegaysaba. Fikirka aan ku hadlo ayaan dadkana ku jihayn karaa, waxna kaga celin karaa, soo maad garan? Qof qol ku xidhan mihiye. Waxaan ka hadlay, ka heesaa, ka gabyaa waa hadba marxaladda iyo siyaasadda dalkaygu marayo.
Dad badani waxay leeyihiin heestani qalad bay ahayd inuu abwaanku tiriyo oo weliba uu yidhaahdo Soomaali iyo Amxaaro waxay dhow Amxaaro. Dadka iyo weliba abwaanku uu qaldan yihi. Fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Aniga amxaarku ima dhowa.
Laakiin ereyada ku jirtaa.
Dhegeyso, Soomaaligana igama dhowa. Soomaaliga i dilaya amxaarkaa iga dhow 100,000 oo jeer baan ku war may fahanti. Soomaaliga i dilaya iminka anigu kaa kilka shanaad joogo xitaa waxba maan ku darsantay. Labadii dagaalka igu qaaday baan ka hadlay, soo maad garan? Iminkaa kule wuu iga dhow yahay, wuu iga dhow yahay, wuu iga dhow yahay.
Way, adiga waxaa la ogaa abwaan adigoo madaxweynaha iyo xukuumadda mucaarad ku ah oo leh dowga sheekh ka soo dhaadhici oo dhaliilo waaweyn jeediya. Maanta maxaa ku bedelay? Waxaad alla arkaya adigoo heeso waxaan ku gulwadeynu badan samaynaya, adigoo heeso badan qaadaya oo dowladdii taageeraya. Ma jeebkaa lagu buuxiyey? Maxaa ku bedelay?
May, adigii dadka fikirka aaminsanaa been baa sheegaysa. Anigu ka dhaadhici buurta sheekhna waan idhi, wixii muuqday bay ahayd markaa taagan. Iminkana mii sheegi karaysaa heestan Muuse Bixi ku ammaanay? Adiga dee tabahaye weligaa may odhan karaysaa Muuse Bixi waxaad ku tiri waad maagtay mooye, berigaa xasuusan tahay mooye, Muuse Bixi waa Nabi Khadar, waa ninka dabeecaddaa leh, hala doortooy keenaay, miyaan idhi? Uma guulwadeeyo adeer, mana ammaano, isna ima yidhaahdo iyo ammaan oo ima dirto, soo maad garan? Muwaadin iyo madaxweynihii baanu sunnaa, soo maad garan? Dalkaygaan ammaanaa. War dalkayga ma Muuse ahaa
Way.
mise dalkaygu Somaliland ahaa? Haddii laleeyahay dalkaad u hadashaa sidaa maanta oo kale ahoo Muusa, qaar baa commentiga wax kusoo qoray heesta Muusa sameeyey. Bal caqli xumaanta waxaa ka hadlaysa. War haddii saa aan ku ahay anigu dalka Muuse uu yahay dalku, anigu Muusaan ammaana. Haddaan dalka ammaanayna, ka mucaaradka ahee Waddani sheeganaya, ka imaagayaad sheegayso, intaba dalka waanu wada leenahay. Taageeraan ka mudanahay inay taageeraan anigu, laakiin meelaan Muuse ku ammaanayna lama hayo, meelaan Ciro ku caayana lama hayo, kiliib aan Wadani ku maagana lama hayo, nolosha lama soo helayo iminkaan ku leeyahay. Laakiin maangaabka caqliga yar ee haddana xilka doonaya, ee cid la doonaya xilka, ee anigana caaya, dadka aadka u liita, anigu kama jawaaba hadaladooda, waraysiyadana ma jecli. Axmed oday soo doonto khaadkaa jooga saaxiibtinima kugu siiyeen doona.
In warbaahintu ku soo doonato maanta waad ku qasbaneed, adigaana ereyada sameeyey oo magaranaysaa doonayay in dee lafteeda ay warbaahintu ku timaado.
Dee marka sidan loo dhigayo inaan sharaxo, qaar baa xitaa soo dhigaya diintii buu khalad ka gala.
Waay.
Waryaadhahen, xabashida markaan kaaga sheekeynaya asxaabii ma khalad baa laga galay? Gaalay ahaayeen markii magangelyada la siinayay.
Waxay ujeedaan waa dad muslimiina, laakiin Soomaalidu iyo diin iyo dhaqan wadaaga.
Dambiyaa gaalooba ma diintan ka baxa?
Sodigira maxaarka yidhi?
Dee maxaarka heshiis baan la galaya. Waryaa Ilaahay yaqal xorra waana, soomaad garan?
Waay.
Markii Nebi Maxamed la baaxsanayay asxaabtiisa baanu ku niri heshiis magangalyuu la galay, anna heshiis badeed baan la galay. Meesha khayr baaba ka soo socda baan isleeyahay.
Bal waa ereyada dhextaalkeeda maxay odhanayaan?
Somaliland badiyo xeebteeda dheer, dhulkeeda iyada u xora, gambaa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskaaga xune, malihin cadow xabar ka daran. Gorow iyo kuwa xintamaa Waxaa iga xiga Amxaar, xurmiye sharaf igula nool. Hadeeg, maxaan idhi? Amxaar baa iga xiga weligiiba maa aniga Xabashiga iyo xurmeeya iga xiga baan idhi. Bal hadeeg, ninkii bedelanaya ha bedesho. Waxaa iga xiga Amxaar, xurmiye sharaf igula nool. Sharaf buu nagula nooliyo, Etoobiya nama weerarto, abaalla way nagu leedahay.
Muxuu yahay abaalka ku leedahay?
Mikrofoonkan maad seeteen markii lagu weeryanayay, tii ku badbaadisay magangelyada ku siisay bay ahayd, taynu ka soo dagaalanay bay ahayd, tii Somaliland tanaynu ku naaloonaynaa markii walaalkeenina dilayey, tii naga reebtay bay ahayd. Axmedow, Somaliland badda iyo xeebteeda dheer dhulkeeda iyadaa u xora. Dambaa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskaaga xunee malihin cadow Xamar ka daran. Garowiyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, xurmiye sharaf igala mudan, xurmiye sharaf igula nool. Hadduu i xurmeeyo Xabashigu, wuu iga xigaa kaa soo weeraray ee dilaya, isaga iga xiga 1000 jeer. Iminkaan ku celinaya alle muxuu iga xigaa niyo? Waxay ka xumaanayaan xaqiiqo ictiraafka yimi, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiya waa xurnimo. Waa kaa xaasidkii adeerilmada ilmada daadiye maqlay de, waa ka Xasan dee labada Etoobiya waanu idin jecelahay, anagu badda idinma diidanin. Halkaa waa xunbood dee wax ka soconaya annaga kule imika. Somaliland xadkeedu intuu ku yaal iyagaa iskaloo xukuma. Dhiiggayga xalaashadiiyo xeriyihi kii isiiyey magan abaal iyo kii xaq mudan. Waaba taa Etoobiyan ka hadli. War ninkii shalay dhiiggayga xalaashanayay dilayey iyo ninka magangelyada siiyey, keebaa abaal igu leh? Dee wariyuba le jawaabi karaa, jawaab horta iyadii jawaabi isdiidsiisa. Xigaal ninka moodayo xasarad wada jaar tihiin, 1000 jeer Xabashaa ka dhow, 1000 jeer haddana milyan baahay.
Dadka waxaa sheegtay heestani in dad Somaliland ku jira xitaa ay godka ka soo saartay. Waa iyo dadkii godka ka soo saartay hadlay.
Waxaan la yaabay nimaan saaxiib nahay oo iyadoo leeryanayaan difaaci jiray oo aan Somaliland buyuro aqoon-yahana mooday. Waxna odhan maayo, maagmaano dadka ma maago. Maayirka hore Heero ayaa hees yar isagoo igu maagaya oo heestaydaa maagaya soo qoray. Waxaan leeyahay, Heeroy, waad imaagi kartaa, halabuur baa tahay, abwaan baa tahay, reer Somaliland baynu wadannahay. Anigu iyadoo xashiish lagugu eryanaya waxba kaa sheegi waay ood waxaa doonto samaysa. Adna maanta anoo Somaliland difaacaya oo cadow ka ridaya baad imaagta. Iba maagoo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh inaad iga hor maagtee intaada aniga imaagay. Ninkayna yidhi badda waan bixin lahaaye, badda walaalaha Etoobiya bad inaan siino way mudan yihiin, xaqna way uleeyihiin, badda umaanu diidine halkay u mareen bay xumay oo innaga inaga xalaaqaya. Waxaan ku leeyahay walaal, halayna maqlee labada yada kaayaga jawaab mudnaa. Aniga iyo intay caayaysa ee xisbiga Wadani ku jirtaba fariin baan u diraya maanta. Waxaan leeyahay waran uu Somaliland baana weligaa carra ma caayo.
Laakiin cidda kale Wadaniya ku cayda waayo.
Al Axmed weyn isgaranaay madabafiyaan ku tiriyaa.
Abwaan, ciddan mucaaradka ku jirtay ee ku maagtay ee abwaan dahagaas wax ka sheegtay ee Wadani ku jirtaa waayo.
Horta wariyaashu waa mixnad wadayaal.
Waay.
Anugu nin haabuura baan ahay, nin koox haysta baan ahay. Dadkana qabyaaladu way saamaysa. Anigu iyagaan buu turaya haddaan hebel iyo hebel iyo hebel ku idhaaho maanta heedhee, waxaa laga yaabaa in xisbigaa xitaa cod kaga tago, ilaa anba taageerayaal baan leeyahay, soo maad garan? Laakiin anigu ma odhanayo, fariin guud baan u diraya, adigu warkayga qaado.
Waay, maxaad leedahay?
Fariinta guud aan u diraya waxay tahay, war anigu haddii Ciro Ilaahayba keenuu yimaado, sidaasaan Somaliland u difaacaya. Haddii Muuse joogana, Somaliland baa difaacaya. Muusena ima diran, xukuumaddiisu xitaa wasiirkaygii warfaafintu waa mahadsantiinna Muuse odhan heesta, iyana waxay leeyihiin xukuumaddu adeegaya. Soo maad garan? Cabdishakuur baa ka hadlayay, soo maaha?
Cabdiraxmaan Shukuur.
Cabdiraxmaan Shakuur soo nin siyaasi oo jooga maaha Xamar kuweenu kamay hadal. Iminkaan dhaliilayaaba dowladda, soo haddamaad garan?
Waay.
Dee mana ogiba inay mowqifka Wadani taagan tahay oo iyadu i dhaliilsan tahay iyo inay i taageersantay midda, wallaahi inaanan garanayn.
Soodiga ka hor qaadayay maanay ku raaxaysanay markaad ka hor qaadaysay? Ile madaxweynaha joogo, wasiirka arrimaha wasiiradii oo dhan baa joogo, wasiirka warfaafintaa joogay.
Anigu fanaaniinteydu halabuurnimo erayo aan usoo dhiibay bay qaadayeen, waa gudbiyayaal. Ciday dhakay doonto u gelaysa shaqadayda maaha, soo ma garan? Dadka sacabkooda daawadana ma nihin anagu.
Way fanaaniinta laftooda, maadaama ay fanaaniintu meel walba ka heesaan oo ay xor yihiin, heestan aad u dhiibtay maadaama ay Xamar tegi karaan oo Garowe tegi karaan oo meel kasta ka heesi karaan, miyaanay saameyn ku yeelan doonin?
Iminkayba qaar ka yimid heesayeen oo qaadayeen.
Hay, miyaanay saameyn ku yeelan doonin?
Dee dadku isma hayo, dadku isma hayo, cidna may caayin. War waxaa noo dhow bay yidhaahdeen nimankaasi, ninka naamaan geliyaa xabashigaasaa nooga dhow. Heshiiskooda iyo Somaliland bay u dhasheen, way ku faraxsan yihiin. Keligay maaha, fanaaniinteedu weyla mabda, weyla hadaf. Anigu wax la qarinayana may jirin. Heesta iyagaa qaaday, iyagaa macaansaday, iyagaa gudbiyey, iyagaa halkaa gaarsiiyey.
Way, ugu dambeyn waxaad sheegtay inaad markii ugu horreysay aan ku wareysanay inaad abwaan ba ahayn oo aad abwaannimadii diiday. Maxaad abwaanida ku diiday?
Waxaan ku diiday inaad abwaanimadu waa wax weyn, soo ma garan? Axmed Daahirow, anigu sidii la doonaha lay arkay, anigu waxayga dadkana laaluushka kama doono. Muusaha aad iminka igu celinayso heestaa, waxaa xidigaha ka duwan iyo fanaaniinta dalka ka baxsan, wallaahi baan laygu odhan Soomaaliya maag, wallaahi baan laygu odhan Xasan Sheekh maag, isna ima diran, soo maad garan? Anaa isdiray, waxaa igu jiraa i diray, xilka aan hayaabaa i diray, soo maad garan? Waxaasaan gudbiyaa, waxaasaan sheegaa, waxaasaan qaadaa, xornimadeeda ku qaadaa. Aniga qofna ima yeedhiyo wax maskaxdeyda ku jira. Ninkii i fogeynaya laakiin iska kii fogeynaya, anigu cidda kama fogeyni. Heedhe, war waan idinka fogay. Ninkii dhaweysanayana waa kuu dhowey. Anigu cidina ima kala xigaan dadku.
Way, aad baa mahadsantay.